Aan iska dhigay cidda dariska qof aadayso. Caanaha gabdhihii siistay, gacantaan soo qabsaday, irida ganjeel yariis ah waaye, tartiibaan qab ugu soo siiyey, iridaan ka degay. Waxaa gabadhi dariska intaa u socotaa, gabadhaana igu oysay, waa soo lagu baxsanaa, jidkaan iyo jidkaana soo warwareegi rabaa, waa soo laabanaa. Baayo, aroosaa u socdaano, maxaan dhahay, ishagadi dabaylaha Sheekh Ibraahim aa u socdaa, waa israacinaan, ama israaci karno ani adi? Haa, waa beri waaye, xiligaas xiligaas waa dharkaa ku bixina noo diyaariyaa. Hayaan dhahay, anaa diyaarinaa. Jabii baan soo dhahay tiri. Waxaan soo socda bawaabacay, intay taagantihiin bajaajalaha meel makuu soo istaagi jiray bacaadka marka laga soo hadda bacaad markaa soconaysid aad tutuumbanaysid waay meel muxuu idejiyay xaalkiisa Ilaahay og yahay. Waa soo gudbay iyo meelo jajaban, bacaadka markaa kasoo gudbay meelo jajaban haddana soo maray. Waa soo gudbay. Markaa soo gudbay gaarigaa meel taagan, gaarigaas cadaan ag taagan ee aan ku jiraa uu yiri. Afarta gees la iska fiiri, maruuxaantii ay daba socto ma ogi. Gabdhaho dalaq dalaq iisii gadaalaan galnay, jog taleefoonkaaga damiya uu yiri. Marka zima taleefoonka siistay, waa dhaqaaqay. Wuxuu iwadaba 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 suuqa xoolaha aa la igeeyey. Meeshaan wuxuu idhahay, "Shariifo, suuqa xoolaha weligaa ma maqashay?" Haa, suuqa eriga lagu gado ma aho oo Madiina ku yaalo? Waa maqlay. Ma ahana la suuqa xoolaha la dhahaa meeshaan, magaceedaaba suuqa xoolaha la dhahaa. Gurigaanaa deganaanay aday gabrahaaga, guri laba qol ah oo mutuleel ah, ee qol weyn musquul ku dhex taalo, ee musquul iyo jiko banaanka ku yaalaan. Gurigaanaa degay ha loogu dhahay. Waxaa cuntid, waxaa cabtid, waxaa xiratid anaa iga taqaanaa, boorsooyinkaagana waa kuwaasaa. Haye, boorsooyinkaa bindi yaala waxaa xirta ma u baahni mahano. Hayaan dhahay. Hooyo, gurigeena ma kasoo guurnay? Haa dha, waa kasoo guurnay. Waxaa meesha jooga teleefoonkii waa iga damiyey, telefoon kaloo asi keligiis iga soo wacayo isiiyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa la iisoo diray naag aa ii imaaday oo maash xijaabo waaweyn wadataa, guriga iigu imaaday. Cabsi kud aniga, hebel xaaskiisa ma ihiduu? Haa dhaha laygu dhahay. Haa, asaga muxuu yiri, hadday maamadaas ku imaado guriga soo tilmaamay, haa dheh, salaaday ku baraysaa, ani ada ajnabi aa kala dhahay, walaal macaan, ayadaa ku imaanayso, way ku wehelinaysaa, salaad bay ku baraysaa, waa macalimad balan aan ka qaaday intay Qur-aanka kaa barto lacag inaan siinaayo. Iyada arday badan ay qabtaa, laakiin anaa iyada soo doortay. Haye, naagaan weligeed salaad salaamu calaykum dhihinaan ahay. Markay oo ninkii hore asaga markuu i guursanayay le, markaa asi ka cabsadaan dukan jiray. Inta kale markaa qof dukanaa arkaan ku dayin jiray. Markaa meel aada gabdhaha saaxiibada leh aan xaafadooda aado kale, markay dukanaysaa iska istaagi jiray, xitaa anoo calinka gaduudka iyo joogo iyo dukanaya u dukan jiray. Markaasaa lay dhahay, waa inaa saan u daahirsataa, waa inaa saan yeeshaa, waa inaa kan sameysaa, waa inaa kaas yeeshaa. Ataxiyaadka si qaldana u aqrinay, faatixada si qaldana u aqrinay. Intee jirtay, intee ka imaaday? Baadiyaan jiri. Baadiyahaaga waa intee? Madiino salkeeda meel ah oo baadiya muuse muslim joogin. Adi maamadii inta lasoo baxay waxaa layiri, fiiri meelay ka imaaday iyo meel kaleeto, adee ha weydiinin gabadha, waxla ii bar. Hay, waayahay, way imaanay meesha waraysti, ani waxay weydiiso waa uga jawaabaya bes. Alxamdulilaahi, maamadii jimcaha khamiis basay iga tegaysay, shanta beri oo kale way la seexanaysay. Gabar cuntada ii kariso, guriga ii nadiifisaa la keen. Waxaa laygu dhahay, kitaabkaaga iyo buuggaagaas keliya hayso. Aniga gabdhahaygii maamadii macalabad noo noqotay. Waxay ila joogtay maamada 3da bilood oo cudada. Markaa fasax galane way iga tegaysay. Fasaxa markaa galo waxaa lii aqrin jiray Xusnu Muslim iyo Safiinatu Salaad aa lii aqrin jiray. Way iga tegi jirtay oo telefoonka inta iga soo baxday dhihi jirtay soo fur. Hingaadiya marka fahmay 3 bilood maadaama ee toddobadaas berile ee shantaas berile iga maqnaanayso, hingaadiyaa fahmay. Sabuurada meesha la iisoo dhigay, TV ma fiirsanayo, guriga ma ku jiro. Ani ilmahaygii, ilmihi iga maskax badanba, maasha Allah, isla jaan qaadnay. Ayagaa Qur-aanka iga korayaan, ayagaa farbarta iga horbartee, ayagaa buwaagta sida wax lagu qoraa iga dheereeyaan. Wuxuu yiri, haye, waa inaa ku mehersadaa, diyaar soo ma ihid? Bishii afraad markay ii dhalatay. Haahaan dhahay, diyaaraan ahay. Waxaan kaa ballan qaadaa, uu yiri, wax alaalo waxaa jeceshahay inaa heshid. Adeerkaagi hebel ayaan raadinayaa, adeerkaana afka u buuxinayaa si oosan maamadaas Raadkaada aysan usoo raacin, sababta qof kale ugu kaa meherin kara maanta malaha. Walaal kula dhashta ma joogo, aabahana ma joogo. Adeerkii aabaha ku aabaha ahayba adeeruu u tegay. Adeer hadduu u tegay, wuxuu yiri meel aan lagaa raadinin ma lahan. Haddii cirka u boobi karta xitaa habeertaa waa boobi laheyd. Saasaa laguu baadigoobayay. Waa beri guuri ala gurigaa ka siisa waa la tegay. Ani anoo warjira moog ah, telefoon inta laga soo baxay, gabadha ma arkin aan dhahay, ee gurigeyga dalaq soo dhahda, iyadoo indhaheeda dhiig gaduudan a umoodado balaayaday sameynaysay daba socoto. Kod indhaheeda markii laysoo xasuusiyey, waxay tiri beerka ha i dhahay, cabsanaa la dhahay, stage. Adeeraa guriga laygu keenaaday. Adeeraa si fiican igugu sheekeeyey. Wuxuu yiri ninka kugu habboonaya waa haysataa. Ani malaka in lay dilo kow haddii layga sii xitaa gabadheyda halkaas joogta ma dhahay, mana layga maqlay. Nolosha Ilaahay makaa soo bixiyey. Bishii afraad inta lagugu hayaa, guurso ninkaaga, ninkii kugu habboonaya waa haystaaye, guurso, aa shaqaynayso. Aa adeer dhakab lagu siiyey. Wuxuu yidhi adeer dhegeyso, gabadha adaa maanta marxuumkeedii ah, adaa igu meherisa, soo ma aha? Waxaan kaa rabaa afkaaga in xitaa sheeko aysa oga soo bixin oo dad aada u sheegin inay gabadha halkaa ku nooshahay. Shayaadiintaas la sheegaya inay soo daba kicin igu haleyn. Aniga cabsida horta waa deysay oo ruuxaantii iyo wixii aan ka cabsanaa, geedoo dhan aan ka cabsadaa, guri geed ku yaalo aan ka cabsadaa ay tiri. Guri geed ku yaalo ma arki kari, laakiinse gurigan waxaa ku abuuran geedaha yararka oo sharxaada ee maaragtay oo yariiska ah ku abuuran oo la warwaraabinayo ku abuuran. Geed talaal meeluu ku yaal haddaan arko koraan u fiiriyaa, tira ruuxaantii maa saarna isleeyahay. Habixinaa la yidhaha gabar iyo adeegtaa la keenay. Haddii la keenay, qolka jiifka jiifaa yaalay, qolkaane sariiraa yaaleen. Marka ani maadaama nin markaas usii qabin, ani labadeeda gabdhood qolka jiifkaa jiifanayna. Qasaaladaa la ii keenay, wixii adeegaa u baahanaa la ii keenay. Qur-aanka markaa bilaabay gabadhaasaa la ii keenay. Alxamdulilaah, bishii afraad markaa gaaray, hingaadiba meelaan iska saaray, waa kicinaa alifkii ee barta maamadii waa qoraa, sabuurada lii geynaa, kaale iska arag. Waxay tiri marka arday kale oo inta joogaan ah iyadii gabdhaheeda ku daraa. Wuxuu yidhi gabadhan iyo arday kale in laysku dara maribe, macalimad kale ii keeni kartaa hadday danaysanaysid maahane, gabadhan barteedii joogaa la banaan u baxeyso. Saas miyaa? Haa, hay waayahay. Ani hooyaday xanuunsan, gobolkaasaan u socdaa, macalimad kale aa idin keenayaa, gabar dhalinyaro ah oo jaamacad dhigato, jaamacadda islaamiya dhigato aa la ii keenay. Waxay tiri abaay macaan, aniga maxaa la dhahayay, gelinka dambe jaamacada aadaa, bacdo duhurkii camal aan baxaa, waxaa imaanayaa maqribadii, subax hore dhana wax ku baraa. Waa kaasaa. Waxaan dhahay guri gooni maa degan tahay? Mayay tiri, gabdhii arday ahaa meel isla deganeen, aan hooyaday aabbahay intaba joogaan. Ee nala soo deg waayo, kaale nala joog, aan labadan gabdhood leen bahaystaa iyo ninkeyga leebaaybe. Asaga markaa laba xaasoo kaloo yeeshtay xaajiga oo qabaa. Markii laysoo guursada ma oga qalalaasa maa dhacday, ani maa la imaqla ma oga. Wuxuu yidhi xaaskii kale aan kala tagnay, waxayna ii haysay gabar barbaleen socday ugu noqotay. Waa kaasaa ogaanteeda lahaa. Adiga inta waa kaa rari doonaa, hadday 2 sano kuu dhamaataa inta kaa rari doonaa, oo ciddii meel aajaan dhigta ay waayaan aa inta kaa rari doonaa. Hay waayahay. Qur-aankiyaa waxay tiri alxamdulilah rabbilcaalamiin uuraan yeeshtay. Markaa qur-aanka aan dhalayay, alxamdulilaahi, gabadhiyaa ila joogtay, jaamacadeedu ka dhiibayay, saasay tahay mishaar ku siinaya waxbarashadan iyo gabdhaheygii raraaya. Horta sanad markay ay dhiganayeen dugsiga qur-aanka saas u fiiriyeen, mid walbaba shan bisina uga dhimanaya qur-aanka. Laakiinse aniga waxaan bartay oon xifdiyey oo kor aan ka aqrinayay 15 jus oo la ii kicinaynin, oo kitaab aanan u kala feedaynin, oo korka igula subcinaysa gabadha. Carabiyaa la isii baraayay oo carabiyaa la ii dhigayay sabuuradda. Asiga habeenka doo imaada asaa macalin ii eh. Gabadha habeenkii shaqa maku laho. Markay jaamacadeeda ka imaada iyadaa iska daalan, jimcaha khamiisna fasaxbaa, way qubaysanee, way casheyne, way seexanee, salaadaa dukanaa. Fasax inaan ku jiro maalin salaadeeda dukanay, intaa uurka lahayn uuraanba lahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wiilkeyga bedelkiisa uu Ilaahay siiyey, wiilaan u dhalay xaajigi. Waa la imaday isbitaalka soo saleegeeyey, isbitaalka soosaa kusoo dhalay. Habeenkii meeshaa soo seexday, subax waa laga soo qaaday, gurigeygaa la i keenay. Welwel iyo walbahaar meeshuu igaga haray. Markuu adeer iguma hirinayey wuu la balamay. Wuxuu yiri gabadhan adaa aabbo u ah, adaa walaal u ah, Adaa hooyo u ah, adaa wax walba u ah. Ana qof weynaan ah, waayeel, cimrigaan aan ku jiraa 80 sano aan jiraa, beriyaan dhiman karaa, maantaan dhiman karaa. Haddaa ana iga dambeysid gabadhaas adaan kugu yiri, ada haddaa dhimatidne Ilaahay iyadana meel kaloo kheyr qabtaa u bixiyo. Wuxuu yiri, anna haddaan dhinto waa kasii dardaarma yiri, warqadana waa qorayaa inaysan Shariifo dhibtoonin. Ee Shariif, meherkaaga muxuu yahay? Waxaan dhahay, meherkeyga 114-ta Qur-aanka inaa ibartid waayaan ku dhahay, wax kaloo aan kaa rabo malaha. Waxaa saas igu dhahayne macalimadii hore ee maamada weyn aheyd aa sheeke igaga sheekaysay iyo sida iyada Qur-aanka ku baratay ee igaga sheekaysay. Macalimadaasayti wax ilmo ah ma dhalin ayada. Waxay tiri, Shariifooy, ani taariikhyo badanaan leeyahay, saddex ninaan guursaday. Ninkii igugu horeeyey markuu i guursaday waxaan ku yiri, intaa iskhilaafnaa marlabaad laiskugu keen soo celiyay, hal dalaaq inta ugu furay. Meherkaaga maxaa markii la dhahay, waxaan dhahay 114-ta waa inuu baraa sheeqa, meherkeyga waa intaa siitiin dhowcilnimo.
Badan baa ku yaala, qoorta way ka xagxagan tahay, wejiga way ka xagxagan tahay, gacmaha way ka qaniinan tahay. Qaniyooyinkan iyo xagtimahan gabadha ku yaala, jugtu waa sideeda, laakiin qaniyooyinkan iyo xagtimahan ku yaala baan rabaa buri in la baadho, oo qaniyooyinkan la baadho inay nimankani leeyihiin iyo inuu qof kale leeyahay gabadha laga qanqanino, gacmaha iyo meelaha laga gogoostay. Waa hagaag. Sidoo kale waxaan rabaa buri xagtimaha gabadha ku yaala, xagtimo fara badan baa ku yaalay, xagtimahaas in la baadho, ma nimankana xagtay mise qof kale xagtay? See lagu kala garan karaa? Nimanka cidiyahooda la baadhaya marka, iyo cabirka cididoodu ay tahay iyo meesha la xagtay iyo cabirkeeda iyo waxaasaa la baadhay. Sidoo kale gabadhana cidiyaheeda waa in la baadho si loo hubiyo bal inay iyadu laftirkeedu isxagatay iyo in kale. Ama haddii gabadha cidiyaheeda marka la baadho wax maqaar ah laga helo ama inay qof xagatay, waa in raggiina la baadho, ragga jidhkoodan waa in xagtima laga helo de ayuu yiri. Marka waaya, baaritaan baa la bilaabay. Marka baaritaan dhakhtar ah, dhakhaatiirtan la yidhaahdo dibal janaa'iga, kuwa meydadka iyo waxbaadha ee dadka jidhkooda iyo arrimahaas ku shaqalaa loo yeedhay. Gabadhii baa loo geeyay, waxaa la xagtimahan baan rabnaa inaad sheegtaan horta cidda xagatay inay nimankan yihiin iyo in kale. Sidoo kale qaniyooyinkii marka la fiiriyo waxaa la yidhi gabadhan qaniyada ku taala nimankan ilkahooda ma aha, cid kalea qaniintay, ciddii kale qaniintay iyadaa laga rabaa, laakiin labadan wiil gabadhan may qaniinin. Haye, waxaa la raadiyey marka gabadha cidiyaheedii baa la baadhay. Gabadha cidiyaheeda marka la baadhay, xagtimo fara badan inay dad xagatay baa ka muuqato, maqaar bini aadan baa cidiyaheeda hoosteeda laga helay. Wiilasha jidhkoodii baa la baadhay, wax xagtin ihi kuma taalo. Labadan wiil mid kasta waa saliim, xagtin yar kuma taalo. Sida caadiga ah nin hadduu gabadh xoogayana inay qaniinto oy xagxagato oy wax ku dhufato weeyaan dee, ilan gabadhu waxay isleedahay way xarbayimaysaayo, dagaalo isdifaac bay isleedahay. Nimankan xagtin yar xataa kuma taalo. Gabadhii marka la weydiiye, lagu yiri, nimankan maxaad u xagan weydad, u qaniini weydad, iskaga celin weydad, wax uun ugu dhufan weyday? Dee waxay tiri, labay ahaayeen, way iga awood badan yihiin, way iga xoog badan yihiin. Wayna iska oohinaysaa markasta. Joog baa la dhahay marka, oohintaada stop noodhe. Waxaa lagaa rabaa xagtimahan adiga kugu yaala nimankani kuma xag, sababtoo nimanka cidiyahooda marka la baadhay gabadha xagtimaha ku yaala ismale, nimanka ilkahooda marka la baadhay iyo qaniyooyinka ku yaalana sidoo kale isma laha. Ciddii ku xagxagtay baa kaa rabnaa baa la dhahay, xagtimahanaan kaa doonaynaa iyo qaniyooyinkan ciddii kugu dhigtay. Indhahay dee gebgebgeb kaga sida iyada cidiyaheedii baa la baadhay. Marka maxaa la fiirinayaa? Ilkaheeda cabirkooda iyo qaniyada ku taalla cabirkeeda. Ayadaaba isqaniintayba gabadha, cid kale xataa may qaniinin. Waa kow. Cidiyihii baa kuu soo hadhay. Gabadhan cidiyaheeda cabirkooda iyo maqaarka laga helay cidiyaheeda hoosteeda iyo iyada waa isku mid. Gabadhani waxaanuu jug iyo qaniyo iyo xagtin iyo dil ah iyo maryaha la jeexjeexay iyo rafaadkiiba iyo balamarka ayadaa isku dhigtay si nimankaanuun ay u ibtilaysatay, u nabatay, dhibaato korka uga saarto. Waxaa cadaatay markaa xagtimahan inay gabadhani leedahay. Sidoo kale waxaa la fiirinay qofku markuu maalan gacmaha ka xagxagan yahay oo kale iyo meelaha markuu ka xagxagan yahay, hadduu qof kale xagto qaabka xagtintu ay noqonayso, iyo qofka hadduu isagu isxagto qaabka ay xagtintu noqonayso. Xagtimahan dhan gabadhan ayadaa isku dhigtay, qaniyooyinkana ayadaa isku dhigtay, maryaha ayadaa iska jeexjeexday, jugahan kale dhagax may qaaday korka iskala dhacday, mashay bir ahay isla dhacday, lama garanay. Jugahan kalena ayadaa isku dhigtay, laakiin qaniyooyinkii iyo dee waxaa la hayaa cidyaha inay kuweeda yihiin. Gabadhii waxaa yidhi marka, leesh sababta intaad waxaanoo dhibaato iyo waxaanoo juga isugu geysatay aad wiilashan islaameed u nabanaysid maxay tahay? Dulmiga intan la eg aad korka uga saaraysid? Gabadhan waxay tiri, lacag baan rabay, anigu lacag baan u baahnaa. Maadaama lacag rabay oo lacag aan u baahnaa, wiilashanaan rabay bay tiri marka lacag inaan ka qaato. Ninka la yidhaahdo Marwaan aabihii baa taajira. Marwaanku marka mar walba lacag iyo wax inuu leeyahay way ogeyd. Gabadhan iyo wiilashu way is yaqaanaan muddo ilaa dhowr bilood ay is yaqaanaan, si fiican bay isu garanayaan.
Ninkan Shahaab la leeyahay maahane, Marwaanka aabihii inuu lacag leeyahayna way og tahay. Marwaanka malaha lacagay wax ka qaadqaadan jirtay, lacag bay adigu ku tuhmaysay, lacag bay ka rabtay. Waxay dhahday marka, waxaan doonayaa inaad lacag iyo wax isiisaan. Lacagtii iyo wixii bay isku fahmi waayeen, way israaceen, meelahaas duurkay aadeen, cabaar bay soo joogeen, way soo noqdeen, gaadhigay ku geeyeen beertooda, way soo celiyeen. Magaalada markay saas u keeneen, intay gurigeedii aaday way isdishay gabadhii, way isxagxagatay, way madaxeedii buul ka dhigtay, way maradii iska jeexjeexday. Oo dee ayadoo waxaa lagu leeyahay markaad aragtid xaaladeeda aad is leedahay innaa lilah, 10 qof maa gabadhan isugu tagtay oo dishay. Bay saldhiggii booliska tagtay. Dembi baadhima wuxuuna qiiroonin baa dee uunan qareenkii xataa indhaha ka gelin. Munaafiq baa tahay, gabadha miskiinta uma jeedid miyaa? Waxaa dhib iyo jug ku dhacay gabadha miskiinta unbuu dhihi ninka. Marka saas loola hadlo, ninku gabadha yare dilanee miskiinta ee la tumay, wada jugtay, wada xagtintee la rafaadiyey buu arkayaa. Midda kale, hameenkay saldhigga tegaysa maryaha dhanay qabta xataa waa lagu dul jeexjeexay, maryaheedu way jeexjeexnaan, iyagaa busto siiyo maro ku daday. Gabadhii wixii oo dhan been bayba noqotayba. Nimankanaan lacag ka rabi kulahaa, Marwaan baa rabay inuu lacag i siiyo, kadibna way fahmi waayeen, lacagtii bay isiin waayeen. Anna waxaan go'aansaday inaan dembi korka ka saaro. Kadib waxa marka maxaa damacsanay dembiga markaad korka ka saartay, maxkamadda la isla kiingeeyo ee nimankan la xukumo, maxaad rabtay? Waxay tiri qofka marka la xukumi rabo, intuuna xukunku ku dhicin ama markuu xukunku saas ugu dhacayo, baa dadka reerkooda iyo qofka markaa dembiga galay ee xukunka lagu ridayo reerkoodu inta badan waxay la hadlaan qofkan dembiga laga galay. Waxaa la dhahaa.